Dambeeyay ay magaalada Kismaayo ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo saameyn ku yeeshay bulshada magaalada Kismaayo ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka magaalada Kismaayo. Maamulka ayaa sheegay inay socdaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo iyo baadhitaano la xiriira kooxaha geysanaya falalka amni darrada ah ee ka dhacaya magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in Jubbaland ay ku dadaaleyso sugidda amniga ee magaalada Kismaayo, isla markaana kaliya u baahan tahay wada shaqeynta bulshada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay ku raad-joogaan dadka dilalka falalka amni darrada ka geysta magaalada Kismaayo, sidoo kalena qaarkood ay gacanta ku dhigeen, dhowaana ay maxkamad horkeeni doonaan. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan Danaba ee Mareykanka uu tababaray, iyo kuwa Jubbaland iyo ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan AMISOM, ha yeeshee ay ka dhacaan qaraxyo iyo dilal qorsheysan.